Madaxweynaha dalka Angola ayaa waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Isaaq, oo ka ahaan doona dalkaasi safiir madegana ah. Kadib markii waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay safiirka Soomaaliya ayaa labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal, waa Angola iyo Soomaaliya. Danjire Maxamed Sheekh Isaaq, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Koonfur Afrika, islamarkaana Soomaaliya u qaabilsan wadamada Southern Africa, ayaa markii waraaqaha laga guddoomay kadib waxa uu salaan diiran uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu u gudbiyey madaxweynaha waddanka Angola. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka u dhexeeya labada dowladood, waxaana si gaara la isula soo qaaday arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaan wixii la halmaala dowladnimada labada waddan. Danjire Maxamed Sheekh Isaaq ayaa kulan la qaadan doona jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan waddanka Angola, waxa uuna ka dhagaysan doonaa baahiyaha ay qabaan iyo sidoo kale horumarka ay ka gaareen dhanka ganacsiga inta ay ku sugnaayeen waddanka Angola. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Warbaahinta Qaranka, Koonfur Afrika.